Anigu waxaan ahay hooyada qura ee iyadoo uurle la xidhay, ee jeelka dhexdiisa ilmaha lagaga dhaliyey, ee ilmahaygiina aan arag isagoo nool miiska inta la saartay inay cuneen si ay yidhaahdeen aanan garanayn ilaa iminka. Ibraahim wuxuu ahaa ninkii annaga nagaga dhex tegey dowladdii Siyaad Barre ee naga doortay Somalilandarnimada iyo inuu Cabdilaahi Askar kala baxo jeelka. Waxaan anigu ka hadlayaa arrinta buuggan. Ibraahim wuxuu ahaa nin weyn oo mujaahid ah oo la wada yaqaano, raggiisina way fadhiyaan halkan. Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Dhegaweyne iyo kulli raggii oo dhan way wada fadhiyaan, Cabdiraxmaan Dheere iyo kulligood. Marka Ibraahim wuxuu ahaa nin mujaahid ah, nin aad u geesi ah, nin hal adag, nimaan cabsan, nimaan baqan, nin wixii uu doono inuu sameeyo ku dhaqaaqo markaaba. Ibraahim wuxuu ahaa ninkii annaga nagaga dhex tegey dowladdii Siyaad Barre ee naga doortay Somalilandarnimada iyo inuu Cabdilaahi Askar kala baxo jeelka, ee aniyo carruurtayda midnaba aan eegin, aniyo carruurtayda midnaba aan eegin iyo anoo uur leh, ee halkaa intuu ka dhex baxay naga doortay inuu dalkiisa u halgamo oo dadkiisa ka saaro dhibaatadii iyo silicii ay ku jireen ayuu naga doortay. Anigu waxaan ahay hooyada qura ee iyadoo uurle la xidhay, ee jeelka dhexdiisa ilmaha lagaga dhaliyey, ee ilmahaygiina aan arag isagoo nool miiska inta la saartay inay cuneen si ay yidhaahdeen aanan garanayn ilaa iminka aan kaga tallaabay sidaas. Alxamdulilah. Laakiin maanta haddaynu nabad haysanno oo aynu nabad haysanno, aynu nabad ku huridno oo wixii aynu doonaynay aynu gaadhnay, waxaan jecelahay oon halkan idiin soo marinaya hawada inaa inaga daysaan waxyaalaha dhagaha iyagu diidayaan ee aanu maqlayno, ee ay dhagaha iyagu waxyaalaha ay dhagaha iyagu diidayaan ee aanu maqlayno, ee mar walba aanu ooyayno, aanu xasuusanayno ragga iyagii maxay u dhinteen maanta, maxay u dhinteen maanta. Mid baanu ahayn annagu markaanu qaaxo joognay, sankaa isu wada daloolay SNM iyo dadkii halgamayey mid bay ahaayeen. Laakiin maanta waxaan arkaa tafaraaruq iyo waxaanan qaadan karayn. Maalin walba sariirtaan ka dul ooyayna iyo dushaan leenahay maxaa carruurtayada iyo ragga iyaga ku dhinteen. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay boggiina barcad isu baryo, inaad muxuu ahayde mid noqotaan, cadowgiina mid u noqotaan, Soomaaliya mid u noqotaan oo iska celisaan oo idaan hareeraha laydinka soo gelin. Intaas ayaan hadalkayga anu ku ekaynaya. Waxaan mahad u celinayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Solteko. Ninkaas ayaan mahad weyn u celinayaa. Cabdiraxmaan magaaladaa dhan markaanu nimi, ama wasiir ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama cid kale ha noqotee, ninka qura ee aniga inankaygii dhintay na soo dhoweeyey, ee na sooriyeeyey, ee na qadariyey, ee noo kacay lahaa iminka weeyaan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa oo iminka halkaa fadhida Faadumo Warsame Siciid oo ah xaaskiina Dhoola Yare. Faadumo Warsame Siciid berigii jabku dhacay ee la dhoofay ee xaasaskii raggoodu noolaayeen la wada dhoofiyey, waa gabadhii dhexda ii xidhatay ee Jabuuti fiisaha iiga qaaday, ee inankayga inuu indhalaayay soo qortay wixii oo dhan ee i dhoofisay. Halkaasaanay fadhidaa Faadumo Warsame Siciid, iyadana waanu hayaa, waanu ogahay. Marka intaas ayaan kaga baxayaa, waanan idin wada salaamayaa wasiiro kulli, madax, boqorkii oo halkaa fadhiya isna waan salaamayaa waanan hore u arag. Sidaa intaa iyo maca salaama. Anigu waxaan ahay hooyada qura ee iyadoo uurle la xidhay, ee jeelka dhexdiisa ilmaha lagaga dhaliyey, ee ilmahaygiina aan arag isagoo nool miiska inta la saartay inay cuneen si ay yidhaahdeen aanan garanayn ilaa iminka. Ibraahim wuxuu ahaa ninkii annaga nagaga dhex tegey dowladdii Siyaad Barre ee naga doortay Somalilandarnimada iyo inuu Cabdilaahi Askar kala baxo jeelka. Waxaan anigu ka hadlayaa arrinta buuggan. Ibraahim wuxuu ahaa nin weyn oo mujaahid ah oo la wada yaqaano, raggiisina way fadhiyaan halkan. Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Dhegaweyne iyo kulli raggii oo dhan way wada fadhiyaan, Cabdiraxmaan Dheere iyo kulligood. Marka Ibraahim wuxuu ahaa nin mujaahid ah, nin aad u geesi ah, nin hal adag, nimaan cabsan, nimaan baqan.
Nin wixii uu doono inuu sameeyo ku dhaqaaqa markaaba. Ibraahim wuxuu ahaa ninkii annaga nagaga dhex tegey dowladdii Siyaad Barre ee naga doortay Somalilandarnimada iyo inuu Cabdilaahi Askar kala baxo jeelka, ee aniyo carruurtayda midnaba aan eegin, aniyo carruurtayda midnaba aan eegin iyo anoo uur leh, ee halkaa intuu ka dhex baxay naga doortay inuu dalkiisa u halgamo oo dadkiisa ka saaro dhibaatadii iyo silicii ay ku jireen ayuu naga doortay. Anigu waxaan ahay hooyada qura ee iyadoo uur le la xidhay, ee jeelka dhexdiisa ilmaha lagaga dhaliyey, ee ilmahaygiina aan arag isagoo nool miiska inta la saartay inay cuneen si ay yidhaahdeen aanan garanayn ilaa iminka aan kaga tallaabay sidaas. Alxamdulilah. Laakiin maanta haddaynu nabad haysanno oo aynu nabad haysanno, aynu nabad ku hurudno oo wixii aynu doonaynay aynu gaadhnay, waxaan jecelahay oon halkan idiin soo marinaya hawada inaa inaga daysaan waxyaalaha dhegaha iyagu diidayaan ee aanu maqlayno, ee ay dhegaha iyagu, waxyaalaha ay dhegaha iyagu diidayaan ee aanu maqlayno, ee mar walba aanu ooyayno, aanu xasuusanayno ragga iyagii maxay u dhinteen maanta, maxay u dhinteen maanta. Mid baanu ahayn annagu markaanu qaaxa joognay, sankaa isu wada daloolay SNM iyo dadkii halgamayey mid bay ahaayeen. Laakiin maanta waxaan arkaa tafaraaruq iyo waxaanan qaadan karayn. Maalin walba sariirtaan ka dul ooyayna iyo dushaan leenahay maxaa carruurtayada iyo ragga iyaga ku dhinteen. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay boggiina barcad isu baryo, inaad muxuu ahayde mid noqotaan, cadowgiina mid u noqotaan, Soomaaliya mid u noqotaan oo iska celisaan oo idaan hareeraha laydinka soo gelin. Intaas ayaan hadalkayga anu ku ekaynaya. Waxaan mahad u celinayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Solteco. Ninkaas ayaan mahad weyn u celinayaa. Cabdiraxmaan magaaladaa dhan markaanu nimi, ama wasiir ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama cid kale ha noqotee, ninka qura ee aniga inankaygii dhintay na soo dhoweeyey, ee na sooriyeeyey, ee na qadariyey, ee noo kacay laa iminka weeyaan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa oo iminka halkaa fadhida Faadumo Warsame Siciid oo ah xaaskiina Dhoola Yare. Faadumo Warsame Siciid berigii jabku dhacay ee la dhoofay ee xaasaskii raggoodu noolaayeen la wada dhoofiyey, waa gabadhii dhexda ii xidhatay ee Jabuuti fiisaha iiga qaaday, ee inankayga inuu indhalaayay soo qortay wixii oo dhan ee i dhoofisay. Halkaasaanay fadhidaa Faadumo Warsame Siciid, iyadana waanu hayaa, waanu ogahay. Marka intaas ayaan kaga baxayaa, waanan idin wada salaamayaa wasiiro kulli, madax, boqorkii oo halkaa fadhiya isna waan salaamayaa, waanan hore u arag. Sidaa intaa iyo maca salaama.